War saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa wararkeeni isboortiga oo aan mar walba idiin soo gudbiyo. Asxaabta, maanta qodobo xiiso badan ayaan barnaamijka inkugu hayaa. Soomaaliya oo markii ugu horreysay masraxa caalamka kasoo muuqan doonto habeen dambe, kulankii xalay iyo Manchester oo lagu dhegay iyo warar kale oo xiiso badan ayaan inkugu hayaa barnaamijkeena wararka isboortiga oo mar walba inkaga yimaado Voice Sports. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe noo saar oo kusoo biir channelkeena Voice Sports oo noqo asxaabta ugu horeysa ee nala bilaaba safarkeena channelkan cusub ee Voice Sports. Habeen dambe kulan aad u xiiso badan ayaa jiri doona oo wiilasheena Ocean Stars ee 17 jirada ayay waxay beri la dheeli doonaan xulka Algeria. Kulan ka tirsan AFCON under 17 ayay beri ciyaari doonaan, oo waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka qayb galaan koob caalamiya tan iyo Soomaaliya markii dowladeedii dhexe ay burburtay. Habeen dambe waxaa lagu furi doonaa underka 17ka AFCON ayaa lagu furi doonaa wiilasheena beri, oo waxay la dheeli doonaan xulka martigelinaya ee under 17ka AFCON ee Algeria ayay beri la dheeli doonaan habeen dambe. Garoonka Nelson Mandela ayay kula dheeli doonaan habeen dambe. Wiilasheena ayaa ah markii ugu horreysay oo masrax saan u caalami ah ay kasoo muuqdaan ayay noqon doontaa, oo Soomaaliya habeen dambe waxay u tahay habeen habeenada uga duwan ayay la tahay, maadaama wiilasheenu ay habeen dambe ay ciyaari doonaan daahfurka koobka ee Africa loo qabto ee ciyaartoyda da'doodu ka hooseyso 17 jirada. Ciyaaryahano badan ayaa Soomaaliya laga reebay oo aad muhiim ugu ahaa qaranka 17 jirada Soomaaliya, maadaama la sheegay in ay ka wen yihiin da'da 17 jirka ay ka wen yihiin. Ethiopia intaysan ka bixin wiilasheena Ocean Stars ciyaaryo badan ayaa laga reebay oo Idris ka mid ahaa ciyaaryaankii markii aan kusoo guuleysanayn Geeska Afrika koobka loo qabto ee Sudan, aan South Sudan ka qaadnay 3-1-ka, ayaa ciyaartoydii ugu laf dhabarta ahaa ayaa laga reebay, maadaama la sheegay MR-ka markii la mariyey in uu da'diisa ka wen yahay. Sidoo kale MRT labaad markii ciyaartoydeenu ay tageen Algeria ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xulka haddana laga reebay Cabdixaafid oo ah wiilkii oo waxay koobkaas baa noo soo gacangeliya ayaa la sheegayaa in da'diisu markaa 17 sano ay ka weynaatay, asna qaranka laga reebay, uusan dheeli doonin. Sidoo kale goryahayaheena Marshaale ayaa sidoo kale wararku sheegayeen in asagana laga reebay, laakiin warar uu Facebookiisa kusoo qoray ayuu wuxuu sheegay in asaga uu MR uu ka gudbay, oo warar ka soo baxay ay sheegayihiin warar beer amuur ah. Marka habeen dambe wiilashan ayaa lagu furi doonaa oo wadanka Algeria ayay ciyaarta lagu furi doonaa oo martigeli doonaa. Algeria waa xul aad u adag oo 17 jirada waa xulalka mar walba Africa looga dambeeyo. Marka insha Allah xulkeena waxaan u rajeynaynaa habeen dambe guul inay soo hooyaan, oo wiilasheenu qoraallo ay maanta soo qorayeen waxay sheegayeen ama conferencega ugu horreeyey oo macalinku qabtay, Macalin Amiin, waxay sheegeen in ay Soomaaliya ay guul usoo hooyi doonaan, ayna u yimaadeen halkan in xeeto ay koobkan ay qaadaan ama meel fiican ay ka gaaraan. Sidoo kale koobkan waxaa loogu tartami doonaa Africa wadamada uga qaybgeli doonaa koobka adduunka ee 17 jirada ee sanadka dambe lagu qaban doono ee wadanka Peru ayaa loogu tartami doonaa. Marka warbaaxintu waxay qorayaan in wadanka ugu jilcan inuu Soomaaliya uu yahay, maadaama uu Soomaaliya uu iska yahay wadan aad u burbursan. Marka xulal aad u adagna Soomaaliya ku group tahay, sida Congo kale ayay kulanka labaad la dheeli doonaan, halka kulanka saddexaadna aan Soomaaliya ay la dheeli doonto wadanka Senegal oo la ogyahay awoodiisa halkay joogto. Marka habeen dambe Soomaaliya ayaa lagu furi doonaa. Habeen dambe habeenada way naga duwan tahay. Marka wiilasheena 17 jirada waxaan u rajaynaynaa habeen dambe ugu yaraan in ay guul keenaan. Guul ama guul darro, anagu Soomaaliya iyo caruurteena waan garab taaganahay. Marka Macalin Amiin oo maanta hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya ahayd halkan u timid in ay guul wax ku ool ah ay ka keento. Ciyaartooy Yurub laga keenay ayaa xulka ku jira, oo sida Ingiriiska, Sweden ciyaartooy laga keenay ayaa qaranka lagu soo daray. Marka tababar badanna way sameynayaan, oo intii koobka uusan bilaaban Soomaaliya ay 3 bilood ay ku ahaayeen to xero joog oo halkaas ayay ku tababarayeen. Bishii hadda ugu dambeysana Ethiopia ayay joogaan, halkaasna si ay cimilada ula qabsadaan ayay tababar ku sameynayeen.
Halkaa wixii kadib maalintii nabadii Sabdiga ayay waxay u duuleen Algeria, halkaas ayayna tababarkooda kasii wateen. Marka kulanka ugu dambe ugu horeeya beri habeen dambe ayay waxay la dheeli doonaan xulka Algeria oo martigelinaya kulanka. Kulanka labaadna waxay la dheeli doonaan Congo, halka kulanka saddexaad ee ugu dambeeya ee Soomaaliya ay la dheeli doonto wadanka Senegal. Marka waxaa u rajeynaynaa wiilasheena beri in ay isku duubnaadaan oo ciyaar wanaag iyo discipline fiican ay soo bandhigaan. Halkaana anagana waa uga ducey doonaa Ilaah hadduu yiraah. Manchester United xalay kulan ayay dheeshay oo kulan ay laba gool ku hormartay. Qaybtii hore ee ciyaarta ayay iska bareejaysay oo ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 2-2. Laba gool ay ka kala heleen Rashford iyo Sanchez ayay qaybta hore ciyaarta ku hogaamisay Manchester. Qaybta hore ciyaarta ee Manchester Tottenham oo ay garoonkeeda ugu martida ahayd Manchester United ciyaarta ayadaa dominate gareynaysay oo 2-0 ayay ku xeed kambi kuwaad ku hogaamiyeen. Gool aad u qurux badan ayuu Sancho dhaliyey. Sidoo kale gool aad u qurux badan oo counter attack ah ayuu wuxuu dhaliyey Rashford asna. Marka Manchester United qaybtii dambe marka ciyaarta lasoo galay ayaa gool laga dhaliyey oo kooxda Tottenham ay ciyaarta 2-1 ka dhigtay. Marka macalinka ayaa bedel sameeyey uu ku degday oo waxaa la leeyahay xalay Manchester United inay halkaas laba dhibcood ku khasaariso waxaa mas-uul ka ah ayaa laleeyahay macalin Ten Hag oo ciyaarta bedel sameeyey oo Malacia iyo Fred soo geliyey iyo ninkii kale ee Wostel ayuu soo geliyey. Oo marka waxaa laleeyahay xalay sida Ferdinand oo kale wuxuu ku eedeeyey macalinka in xalay uu Manchester United uu baraaja gasho in uu macalinka bedelka si qaldan u adeegsan, uusan ciyaartaba akhrin ayaa laleeyahay. Macalinka oo hadlay sidoo kale ciyaarta kadib wuxuu sheegay in Manchester United scheduleka ee Premier Leagueeda uu aad u xun yahay oo ciyaartoyda aad u daalanayeen, oo kulankii kan ka horreeyey oo Brighton FA Cup-ki ay la dheeleen ay 90 daqiiqa soo dheeleen, ciyaartana dheeri lagu daray oo rigoyaal ay uga soo baxeen, ciyaartoyda ay daalnaayeen oo banooniga inta badan ay khasaarinayeen ayuu sheegay inuu daal halkaas ka jira. Laakiin wuxuu sheegay sidoo kale in aan marmarsiyo aysan noqon karin in Manchester United ay kulankii hore 120 daqiiqa soo dheshay, kulankan way daalneed, in ciyaartoyda loogu to marmarsiyo raadin karin. Uu sheegay in ay uu u aaneynayo Cali in uu bareejo galo scheduleka ee Premier League oo aad xun oo aan ku adkeysadeen xiriirka FA-ga in aysan waxba ka bedelin scheduleka. Sidoo kale taageerada Manchester United ayaa xalay u gacan haatiyey ciyaaryahan Harry Kane ayay u gacan haatiyeen oo boor ayayba soo qaateen oo ay leeyihiin waxaa noo ballan ah June in aad timaado waxay ahayto Old Trafford ayay leeyihiin, oo aad ayay taageerada Manchester United ninkan ay u rabaan in ay xil ciyaareedka dambe bal ay Old Trafford keenaan. Sidoo kale Manchester United Garnacho ayay heshiis ka saxiixday ilaa gaaraya 2028 ayay ka saxiixday, oo ninkan waxaa laleeyahay waa nin Manchester United mustaqbalka, oo waxaaba laleeyahay taageerada waxay ninkan wuxuu bedeli doonaaba Cristiano Ronaldo ayuu bedeli doonaa ayaa leeyahay, oo ninkan waa nin waxay ahayto talent wanaagsan leh. Marka Manchester United Garnacho si uusan gacantooda uga bixin waxay ka saxiixeen heshiis gaaraya ilaa 2028 ayay ka saxiixeen. Sidoo kale Tottenham dhinaceeda haddaan fiirino, xalay taageerayaasha Tottenham waxay ku oranayeen milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Levy, oo ay sheegeen in uu kooxdaba iska iibiyo maadaama Tottenham xilli ciyaareedkan ay xaalad aad u xun ku jirto Premier League sanadkan. Kooxaha waaweynka sida Chelsea iyo Tottenham xaalad aad u xun ay ku jiraan. Marka xalay boorar ayay ula soo baxeen ay leeyihiin bal war kooxda nooga tag, out ay leeyihiin ayayba xalay ay soo dhigeen. Marka sidoo kale waxaa xalay ciyaarta laga diiwaangeliyey Harry Kane goolkii uu caawiyey uu barbaraha uu dhaliyey Son ayaa wuxuu ku noqday Harry Kane in 24 caawin uu u sameeyey ciyaaryahan Son goolashii uu dhaliyey intii ay wada ciyaarayeen. Sidaasoo kale waxaa iskoorkan hore u haystay Lampard oo asna 24 caawin u sameeyey Didier Drogba xilliga ay Chelsea ka wada tirsanaayeen. Marka iskoor kale ayuu xalay Harry Kane asna gacanta ku dhigay. Sidoo kale haddaan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sheegay in ay sanadkan ay aad u adag tahay Liverpool in ay Champions League soo aado, maadaama farqiga u dhexeeya kaalinta hadda uu joogo oo ah kaalin aad u hooseysa iyo kaalinta afraad in uu soo galo dhibco aad u badan ay u dhexeeyaan, ayna adag tahay ayuu leeyahay in Liverpool sanadkan ee Champions League soo aado. Laakiin wuxuu sheegay sidoo kale ugu yaraan in taageerayaasha Liverpool uu ku samarsii karo bal in uu xitaa kooxda UEFA usoo saaro, maadaama kulanka hadda xiga ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay martigeli doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham kaalinta shanaad ayay fadhisaa. Marka hadduu kulankan macalin xoo ah Klopp uu ka badiyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, wuxuu si toosa u fadhiisan doonaa kaalinta shanaad, waa haddii Aston Villa ay taa ka kala kulanto kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo u martinayso. Marka wuxuu haddii Tottenham ka badiyo, wuxuu sugi doonaa natiijada kasoo baxda Aston Villa oo ayadana Old Trafford marti ku ah. Haddii Aston Villa ay Manchester United celiso oo Aston Villa khasaare la kulanto, macalin Klopp oo saddexdii kulan ugu dambeeyey guul soo gaaray, wuxuu kaalinta si toosa u fadhiisan doonaa kaalinta shanaad ayuu si toosa u fadhi. Taasna waxay tahay haddii uu booskiisa xajista shanaad inuu sanadkan dambe Europa League uu ka qaybgeli doono, oo haddii wax Europa League uu ka qaybgeli doono, oo markaasna kaalintii shanaad uu fadhiisto indhay karo in bal booska afraad uu bal asna uu u hanqal taago. Laakiin taas ayuu aad u adagtahay ayuu leeyahay. Maanta shirkiis jiraad wuxuu ku sheegay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadkan Champions League in ay aad iyo aad u adag tahay, balse uu ballan qaadi doono in kooxda ugu yaraan Europa League uu gey doono. Asxaabta, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto ood safarkeena aa nagala qayb gasho. Waa mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.